Hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kormeer indhaindhayna waxay ku tegeen qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha xukuumadda ee gobolka Sool. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socota shirkadda RTI oo ah shirkad Maraykana, kuwaasi oo dalka ka fulinaya mashaariic kor loogu qaadayo tayada iyo aqoontii la xidhiidha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo guddoomiyaha ururka Solja, Sakariye Axmed Maxmed, ayaa si wada jira u soo xidhay tababar ay qaadanayeen qaar ka mida saxafiyiinta ka howlgala gobollada Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, ugu yaraan 18 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay, tiro kalena way dhaawacmeen kadib markii koox hubaysani ay weerar ku qaaday saddex degmo oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa la filayaa inuu booqasho ku dego waddanka Ruushka, isagoo kala xaajoon doona dhigiisa waddankaasi hagaajinta xidhiirka labada dal iyo weliba sidoo kale arrimaha gacanka Kuuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Fadhigii 81aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo saaray go'aamo muhiima. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaaray xafiiska wakaaladda wararka ee dalka ee Solna ayaa lagu sheegay in fadhiga 81aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shirgudoominayay madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu goluhu warbixin kaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, horumarinta caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Ugu horreyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhegaystay guddidii hore loogu xil saaray kasoo talabixinta iyo xaluhelidda mashaakilka soo noqnoqday ee dhulka. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxaa golaha ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in bulshada lagu wacyigeliyo inaan xoolaha laga oodanin oo aan laga xidhan daaqa, maadaama xooluhu ay yihiin kuwo dhaqaalaha dalka lafdhabar u ah, islamarkaana aan sinaba looga maarmi karin, faa'iidooyinkooduna ay badan yihiin. Dadaalka ah in la tirtiro seerayaasha daaqa ee cid gaar ahi ay xidhatay, waxay sheegeen goluhu in muddo dheer uu soo socday, laga soo bilaabo xukuumadihii madaxweyne Rayaale iyo tii madaxweyne Silaanyo, iyagoo xusay inta badan in la baahiyey oo bulshada lagu wacyigeliyey amuurahaasi, hase yeeshee bulshadu aanay si gaar ah isaga xil saarin amuurahaasi. Waxay xuseen in sida muuqata aanu dadku tixgelinin in la wada yeesho danta guud oo ah in daaqa la wadaago oo xooluhu ay u sinaadaan. Sidaas daraaddeed, haddii dadka qaar marka ay wacyigelinta cusub dhegaystaan ay ka dhega adeegaan, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana waxaa gacanta dib loogu soo celin doonaa seerayaasha la iska ootay gacanta dowladda. Waxaa guddida loo xil saaray in ay dibu eegis iyo dibu habayn ku soo sameeyaan siyaasadda dhulka qaranka, waxaana la faray in iyagoo golaha ku soo celinaya ay hawshaasi muddo kadib soo dhammaystiraan si loo ansixiyo. Waxaa gale golaha loo igmaday guddidaasi in ay soo diyaariyaan qabyo qoraalkii xeerkii maamulka dhulka, golahana ay ku soo celiyaan si markaa uu dhammaystirmo loogu gudbiyo baarlamaanka, iyo in guddidu sahan dheer iyo cilmi baaris kadib ay talo urursan ka keento kala xadaynta beeraha iyo dhulka daaqsinta, waxaana loo qabtay muddo 30 maalmooda. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhegaystay guddi hore loogu xilsaaray kasoo talabixinta isticmaalka baraha bulshada. Waxay guddida golaha warbixin ka siisay caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon karaya caqabadahaasi. Waxaa guddida la siiyey inay muddo 30 maalmooda ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen in la fuliyo. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka warbixiyey halka uu marayo dadaalka lagaga hortegayo xanuunka masiibada ah ee COVID-19. Waxa uu sheegay in meel fiican uu marayo ka hortega iyo wacyigelinta COVID-19, wasaaradduna ay xil weyn iska saartay in cusbitaallada waaweyn ee dalka aanay ka dhammaanin hawada ogsajiintu, taasi oo bukaanada COVID-19 ay si weyn mar walba ugu baahan yihiin.
Wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kormeer indhaindhayna waxa ay ku soo mareen qaar ka mid a xarumaha laamaha dowladda iyo wasaaradaha xukuumadda ee gobolka Sool. Liibaan Qaran ayaa magaalada Laascaanood warbixinta nooga soo diray.
Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, badhasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo badhasaabka gobolka Sool ayaa indheindheeyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, waxaana wasiirku uu warbixino ka dhageystay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool Shaakir Mustafe, taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Sool iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka.
Waan ugu soo dhaweynaynaa xafiiska aad nagu soo booqateen. Waxaan idiin sheegayaa shaqadii howlmaalmeedka ahayd inay si toosa wasaaradda uga socoto, indhihiina aad ku arkasaan. Ku soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin.
Wasiir, maxaa weeye, waa kii daabacadda, waa mashiinkii. Alxamdulilah, si wacan kaarka markaan soo register gareeyo, maalina waa register gareeya, maalina waa daabacaa. Kan waa mashiinkii daabacadda kaarka soo saarayey, waana laba qaybood, kii liisamada iyo kii bugaagta gaariga.
Annaga gaadiidka waxaan u shaqaynaa si habsamiya oo wanaagsan oo 100% baan u wada shaqaynaa, waanu isku xidhanaa inta iyadoo meesha joogtay gaadiidka ka wada shaqaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataasha ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay maanta sameeyeen, isagoona shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u shaqaynayaan.
Aad baad u mahadsantihiin xafiiska gobolka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo dhammaan shaqaalaweynaha. Runtii waan ku faraxsannahay, waxayna noo tahay farxad inaan aragno operationka xafiisku inuu si full ah u shaqaynayo una soconayo, waana sida laga doonayo dhammaan howlwadeennada wasaaradaha ee kala duwan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda in ay timeka shaqaduna inuu yahay timekii loogu talagalay, shaqooyinka wasaaraddu ay qabanaysa wasaarad walbana inay yihiin kuwii u asteysnaa shaqaalaha inay qabtaan ee bulshada serviceka ay siiyaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Hadda checkinkan aan sameynaynay iyo sida ay shaqadu u socoto kolley waa sidii aan filaynay. Aad baan runtii ii farxad gelinaysaa. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxay wasiiradu kormeer ku tageen wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxaana wafdiga wasiiradu ay indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo sida ay ugu shaqaynayso, iyagoona warbixino ka dhagaystay howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo ku dheeraaday habka ay u shaqeeyaan. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socda shirkadda RTI oo ah shirkad Maraykana, taasi oo dalka ka fulinaysa mashaariic kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamartu. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan ka diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday shirkadda RTI oo dalkeena ka fulinaya mashruuca Power Africa, oo ah mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamarta Somaliland, islamarkaasina ay maalgelinayso hay-adda Maraykanka u qaabilsan mucaawinooyinka ee USAID. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda RTI oo dalka u yimi bilowga fulinta mashruuca lagu kobcinayo adeega tamarta Somaliland ayaa muddo joogi doona dalka, iyagoo oo bixin doona tababaro la xidhiidha adeega bixinta korontada oo la siin doono shirkadaha maamulo korontada dalka. Kulanka qaabilaada wafdiga ka socday shirkadda RTI ee dalka Maraykanka waxaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda Liibaan Xaaji Maxamuud Warfaa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa ka waramay mashruucan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Mashruucan waa mashruuc tamarta ku saabsan, waxaana la yidhaahdaa mashruuca magaciisa Power Africa. Waxaa lacagta bixinaya badonara USAID iyo lacagta maalgelinta leh. Waxaa fulinaya mashruuca RTI. Mashruucu wuxuu khuseeyaa waxa weeye horumarinta tamarta waddankeena iyo isku xidhka waddamada jaarkeena, sidii harmonization looga samayn lahaa isku xidhka waddamadan jaarkeena iyo innaga ayuu mashruucu yahay qeybtiisa hore.
Ay noqonaysaa haddii la yidhaha qaybta dambe waxay noqonaysaa inay innakama gudaheena ay horumarinta tamarta ay nagala shaqeeyaan, hadday tahay farsamo, hadday tahay technologyga, hadday tahay tababaro, wax la yaalo, hadday tahay kaabayaasha, wax la yaalo wixii mashruuc tamarta hore u marinayo o dhanba, insha Allah way nagala shaqeyn doonaan. Mashruucaas waa mashruuc aad wanaagsan. Inta dambena mustaqbalkuu fiican yahay, aad baa looga hadlayaa tamarta. Tamartuna waa dhiig. Qofka haddaanu dhiig lahayn wuu dhimanaya markiiba. Waddanna haddaanu tamar wanaagsan lahayn dee ma shaqaynayo, dadkuna iftiin heli maayo, warshado wanaagsan oo shaqeeyana la heli maayo. Marka mustaqbal fiican baan noo rajaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena, Richard Morrison oo ka socday shirkadda RTI ee Somaliland ka fulinaysa mashruuca Africa Power ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Power Africa is a US government program and it's aimed at supporting power development. So we're here in Somaliland to support power development, electricity development, and how we do that is through providing a range of services for power developers and electricity service providers.
Mashruuca Power Africa waa barnaamij dowladda Maraykanku ay maalgeliso oo dhinaca horumarka adeega bixinta korontada ama tamarta, waxaana halkan aan u joognaa sidii loo sii wadi lahaa taageerida mashruucan laga taageeraya Somaliland iyo dadkeedaba horumarinta tamarta.
Working with Somaliland people and supporting power development here.
Mashruucan ayaa waxaa si rasmiya ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u shaacisay in la bilaabayo, iyadoo laga duulayo heshiisyadii hore ee lagu ballaysimay barnaamijkan fulintiisa. Mashruuca tamarta Africa Power ayaa ah barnaamij lagu horumarinayo isdhexgalka iyo wadaagga tamarta ee wadamada Africa, gaar ahaana dalalka Geeska Africa, waxaanay ujeedadiisu tahay sidii wadamada gobolku ay isaga kaashan lahaayeen khayraadka dhanka tamarta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolada dalka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey tababarkaasi oo ku saabsanaa dabagalka iyo baarista xogaha. Waxa uu caddeeyey in tababarkaasi uu yahay mid aad ugu muhiima warbaahinta dalka iyo weliba howlwadanada ka howlgalaba. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, waxa uu sheegay in tababarkaasi uu ka mid yahay tababaro dalada ururka Solja iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihinba ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala guud ahaanba dalka. Gudoomiyaha ururka Solja waxa uu ujeeddada tababarkaasi ku tilmaamay mid lagu doonayo in lagu helo saxafiyiin ku tababaran aqoonta iyo xirfadaha dabagalka iyo baadhista xogaha ay bulshada la wadaagayaan. Waxaa isna xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo kula dardaarmay saxafiyiinta tababarkaasi in ay iska ilaaliyaan wararka aan dheeliga tirnayn amaba aan dhexdhexaadka ahayn, isaga oo sidoo kalena u soo jeediyey in ay ilaaliyaan qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulaynan soo qabanqaabiyeen dalada dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasi ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda dalku. Maamulka dalada SONYO iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo iyagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen kulankaasi in lagu lafaguro isbeddelka shaqe ee ka jira Somaliland iyo fursadaha shaqa carbineed ee jira. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdiraxiim Maxamed Cumar, waxaanu ka warbixiyey kulankaasi oo uu tilmaamay in uu yahay mid lagaga hadli doono isbeddelka suuqa shaqada Somaliland ka jira iyo weliba dhinaca uu socdo fursadaha shaqo iyo fursadaha shaqa carbineed ee suuqyada ka jira. Waxa uu caddeeyey inay jiraan dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo waxbartay, kuwaasi oo loo baahan yahay inay helaan fursado shaqo iyo weliba shaqa carbin. Dhinaciisna gudoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay dalada SONYO inay garaacaan albaab kasta oo ay isleeyihiin dhallinyarada ayaa shaqo ka helaysa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada iyo sayniska iyo madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa oo kulankaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxay dhallinyarada u soo jeediyeen in ay dowladda barbar istaagaan, islamarkaana ay dowladdu diyaar ula tahay dhallinyarada waxbaratay sidii fursadaha shaqo ay uga faa'iideyn lahayd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Maxamed Xaashi ayaa kulan la qaatay guddida gaadiidleyda Towfiiq ee ka jirta gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abubakar Maxamed oo ka hadlay kulankaasi warbaahintana faahfaahin ka siiyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qof kasta oo ka tirsan iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq oo lacag ay ka maqan tahay uu soo qaato cadaymihii lacagahaasi oo maalinta Sabtida ee soo socota uu hor keeno, iyadoo oo uu keeni doono caddayntaasi xafiiska iskaashatada Towfiiq, islamarkaana lacagtiisii uu heli doono. Agaasime Axmed Abubakar Maxamed ayaa sheegay in aanay dhici doonin in cid lacag lagu leeyahay ay iska tagto, sidoo kalena aanay jiri doonin in cid lagu dulmiyo oo halkaasi ay dulmi kala tegaan. Waxa uu tilmaamay inay si cadaalad ah oo dhexdhexaada ay shaqadaasi ku socon doonto. Dhinaciisana badhasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku jiraan sidii ay u xalin lahaayeen khilaaf dhowaan soo kala dhex galay guddida gaadiidleyda ee Towfiiq oo muddooyinkii u dambeeyaba kala cabanayay. Waxa uu tilmaamay guddoomiyaha gobolka Saaxil in lagu jiro sixitaanka xisaabaadka ay isku qabteen iskaashatadu, isagoo u soo jeediyey gaadiidleyda iskaashatada Towfiiq inta lagu guda jiro sixitaanka xisaabahaasi in ay iska ilaaliyaan adeegsiga warbaahinta iyo in ay raacaan hadallada kutidhi kuteenta ah ee sii kala fogeynaya. Dhinacoodana qaar ka mid a iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu jiro shaki soo kala dhex galay iskaashatadaasi, kaasi oo ku saabsan dhinaca xisaabaadka lacagaha. Waxaana caddeeyeen in wakhtigan wax walba la caddayn doono, islamarkaana ay wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Saaxil ay u sameeyeen cid lagala xisaabtami doono lacagaha iskaashatada, iyagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil. Ciidanka la dagaalanka dabka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo sabata bixiyeen toddoba caruur ah oo guri ay ku jireen uu dab ka hulcaday, kaasi oo ku yaala degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. War ka soo baxay ciidanka debdemiska qaranka Somaliland caasimadda Hargeysa soona gaadhay xafiiska wakaaladda wararka ee Solna ayaa lagu sheegay in ciidamada debdemiska ee caasimadda Hargeysa ay saaka 10-kii barqanimo ay soo badbaadiyeen toddoba carruur ah oo hoygii ay deganaayeen ee magaalada Hargeysa uu dabqabsaday. Toddobada carruur ah ayaa mid ka mid ah waxaa gaadhay qaybo ka mid a jirkiisa dab, waxaana ciidanku ay sheegeen in lagu daweynayo cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ciidanka debdemisku ay sheegeen in iyana ay laanta dembi baadhistu gacanta ku hayso sababta dabkaasi dhalisay. Ciidanka debdemiska ayaa fariin u diray bulshaweynta oo u sheegay inay ka taxadiraan mar walba halista dabka, islamarkaana khaasatan carruurta aad looga soo ilaaliyo wax kasta oo dab dhalin karaya. Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu kala wareegay dhul iyo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa xanaano ay yeelanayaan xaafadda Daami oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Xildhibaankaasi ayaa hore u ballanqaaday in xanaano ay isticmaalaan hooyada iyo dhallaanku uu ka dhisi doono xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta dhulkii iyo lacagtii lagu dhisi lahaaba uu ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, isagoo xusay in uu ugu magacdaray xanaanadaasi Maamo Xaliima British oo ah gabadha ka qayb qaadatay dhaqaalahana ku bixisay xanaanadaasi. Geesta kale, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo xarunta goobjoog ka ahaa dhagaxdhigaasi ayaa waxa uu uga mahad celiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo u soo jeediyey in dadweynaha kalena ay ku daydaan kaalintii Maamo Xaliimo British ay qaadatay iyo tan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Maxkamadda gobolka Awdal ayaa gubtay khamri iyo xashiishad, iyada oo xukun lagu riday dadkii iyo gaadiidkii lagu soo qabqabtay maandooriyaasha. Sidoo ku warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolo uga soo warrama magaalada Boorame Cabdisalaan Saaha, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre, xeeraalyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka hadlay goobta maandooriyaashaasi lagu gubayey ayaa waxay sheegeen in tirada mukhaadaraadka ay gubeen ay yihiin 450 quraaradood oo khamriya iyo 40 xidhmo oo noocyada kala duwan ee xashiishadda. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale tilmaamay in dhammaanba dadkii falalkaasi lagu soo qabqabtay iyo gaadiidkiiba ay u gudbiyeen dhinaca sharciga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Dugsiye oo isla halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ciidamadu ay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen cid kasta oo ku howlan waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada Iyo dalka iyo diinteenna Islaamkaba. Ugu dambeyn, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xamid Ladiif Khayre, iyo xogayaha gobolkaasi Mustafa Cabdi Axmed ayaa iyaguna goobtaasi lagu gubayey khamriga hadalla ka soo jeediyey. Geesta kalena, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda ee xafiiska gobolka Awdal. Sidoo ku warramayo waryahayga gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin ayaa waxa uu la qaatay kulankaasi shaqaalaha xafiiska wasaaradda ee gobolka, isaga oo kula dardaarmay sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee wasaaradda. Cabdiwahaab Xuseen, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Awdal, oo ka warbixiyey kulankaasi, waxa uu sheegay in uu yahay mid lagu lafagurayay sidii loo ilaalin lahaa loona daryeeli lahaa guud ahaanba deegaanka, saacadaha shaqada iyo iskaashi buuxa oo laga yeesho howlaha xafiiskaasi uu bulshada mas-uulka uga yahay. Halka warka aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka naga soo gaaraya dalka dibaddiisana, ugu yaraan 18 qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii koox hubaysane ay weerar ku qaaday saddex degmo oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Weerarkaasi ayaa kooxdaasi ay ku qaaday degmooyinka Mayele, Colombo iyo weliba Toya, kuwaasi oo ku yaalla waqooyiga gobolka Kivu, sida uu sheegay mas-uul ammaanka u qaabilsan gobolladaasi. Weeraradaasi ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha hubaysan ee ADF, kuwaasi oo inta badanba weeraro kala duwan ka fuliya deegaamadaasi. Intii sanadkan lagu jiray waxa ay kooxaha hubaysan ku dileen bariga dalka Kongo dad tira ahaan lagu qiyaasay 944 qof oo shacaba. Dhinaca kalena, sarkaal lagu magacaabo Meliki Mulalala oo ka tirsan ururada bulshada ee dalkaasi oo u warramaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kor u sii kacaysay, taasina ay tahay mid halisteeda le. Lix askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan ayaa lagu dilay weerar kooxo hubaysane ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen oo ku yaala galbeedka waddanka Bakistan. Waqooyiga galbeed ee gobolka Bajawaar waxaa lagu dilay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan kadib markii waxyaabaha qarxa loogu xidhay gaari ay saaraayeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada booliska ee dalkaasi. Sidoo kale, laba askari oo kale ayaa lagu dilay isla gobolkaasi Bajawaar, waxaanay labadaasi askari ka tirsanaayeen booliska sida milatariga u tababaran ee dalka Bakistan, waxaana lagu dilay weerar gaadmo ah oo lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen. Gobolkaasi ayaa inta badan weeraro ay ka geystaan kooxo ka tirsan ururka Daalibaan, waxaana hore gacanta ugu hayn jiray ururka Daalibaan, iyadoo ay ciidamada dalka Bakistan kala wareegeen sanadkii 2007-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa la filayaa inuu booqasho ku tego waddanka Ruushanka, isagoo kulan wadaxaajood ah la yeelan doono dhigiisa Ruushka oo kala hadli doona hagaajinta xidhiirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gacanka Kuuriya, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku. Safarkaasi uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed Jan Luwiyan uu ku tegi doono dalka Ruushka ayaa qaadan doona muddo 3 maalmooda, isagoo kulan la qaadan doona inta uu ku jiro kulankaasi dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov. Waxaanuu sheegay in ay si weyn uga wada hadli doonaan amuuraha xidhiidhka labada dhinac. Kulankani ayaa kulankii ugu horreeyey labada wasiir ay wada yeeshaan kadib safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku uu ku tegey waddanka Kuuriyada Koonfureed bishii Maarj ee sanadkan. Labada wasiir ayaa la rajeynayaa in ay ka wada hadlaan sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka gacanka Kuuriya, xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii nabadgelyada gacanka loo wada ilaalin lahaa. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba ee hawada nagala soconaya, waa nageynta. Warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lihi uu inoo ogolaado, waxaan idinku soo rogaal celin doonaa saacaddu markay tahay 9-ka caweysnimo iyo 40 daqiiqo amaba 10-ka oo 20, 10-ka oo 20, 10-ka oo 20, 10.